Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana laga arkayay diyaargarow ballaadhan iyo gawaadhi gaaf wareegaysa magaalada Hargeysa, iyaga oo sita boodhadh uu ku xardhan yahay "Soo dhowow maayar" iyo weedho kale oo lagu soo dhoweynaya maayarka. Dadweyne aad u tiro badan ayaa ku sugnaa gegada diyaaraduhu ka hadaan ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, iyagoo u darbanaa soo dhoweynta maayarka. Boqolaal ka mid a dadkii soo dhoweeyey maanta maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa kula hadlay barxadda hore ee madaarka magaalada Hargeysa, waxaanu ka warramay socdaalkii uu ku tegay qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Sweden.
Talabaad oo ah in muxuu ahaye inaan xildhibaanada lagu soo tababaro sida ay u shaqeeyaan magaalooyinku, iyagoo tababarkaas ku socdo. Qaybta labaadina ay bisha Oktoobar, haddii Ilaahay yidhahdana, bixi doonaan xildhibaanada oo lasoo tababari doono sida ay qaybaha kala duwan ee magaaladu u shaqayso, taasoo ka mid ah deeqaha ay magaalada Stockholm ugu deeqday magaalada Hargeysa, iyadoo aanu soo marnay magaalooyin kale oo ay ka mid tahay magaalada Uppsala oo iyaduna xidhiirkeedu bilaabmay, maayir ku-xigeenkeeda halka ku casuumay, insha Allah uuna iman doono. Waxaa kaloo aanu soo marnay magaalooyin ka mida Jarmalka, iyadoo haatan ay noo dhaafi doonto wasiirka deegaanku, oo ay ka mid yihiin maalgelinaysay biyaha iyo qashinka Hargeysaba, haatanna mashruucooduna ku eeg yahay gobolka Maroodijeex.
Waxaa kaloo xusay oo uu ku booriyey dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa uu diyaargarowga xuska munaasabadda 18-ka Mey. Maayar Solteeko arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Shacbiga oo dhan iyo qof walba haddaad laba bacood ka qaata caasimadda, waxay noqonaysaa nadaafadeedu way hagaagaysaa. Ummaddeenna haddii aynaan qof waliba aanu tuurin qashinkiisa oo uu sido uu meel ku kaydiyo, magaaladeenu nadiifay noo ahaanaysaa. Hawl badanna waynu wada qaban doonaa insha Allah, wax fiicanna waanu rajaynaynaa. Waxaanu leenahay qolada walaalaha iyaga Soomaaliyeed ee Xamar magaalooyinkan heshiiska la gallay ka taba hadlaya, waxaanu leenahay waynu kala tagnay, sheegsheegeen hadhan.
Dhanka kale, maayar Solteeko ayaa baaq u diray bulshada ku dhaqan Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland, isagoo ku adkeeyey nabadgelyada.
Waxaa kaloon ka hadlayaa qodob kale oo nabadgelyada ah. Magaalada Hargeysa nabadgelyadeeda cidna ma hadidi karto. Cid allaaliya cid hadidi karta magaalada Hargeysa nabadgelyadeeda ma jirto. Rabshad laga samayn karaana ma jirto. Ninka ku baaqaana isagaa ka mas-uula wixii ka dhaca, isagaana mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waxaanu leenahay golaha guurtidu xaq bay u lahaayeen go'aankay gaadheen. Golaha guurtida ha la taageero, ciddii dood qabtaana wadahadal ha soo fadhiisato.
Cabdishakuur Haybe, Somali News, magaalada Hargeysa.